U naxariisan wasaaraheenna hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, ra'iisul wasaaraheenna hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iyo mahla ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahu naxariisto. Waa mahadsantiin.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasanma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay, wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto, innagana cibro qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah.
Ilaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan oran karo asoo dhalinyaro ah, ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 7-7, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariisto ra'iisul wasaare ambassador mayer, aabbihii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheeroo jirtay aabbayaasheedii ka mid ah, Mudan Xasan Abshir Faarax. Aniga si goonay ii taabanaysaa. 20kii sano u dambeeyey yaan waxaan ahayn jiil wadaag siyaasadeed. Ra'iisul wasaarahayguu ahaa, wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada ee Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jiraan oo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan oran karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan oran karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican u soo dhisay.
Mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo.